Iyadoo maalintii shalay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Riyaraac uu si rasmiya u shaaciyey in 3 cisho lagu daray muddadii loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha socotay gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Haddaba Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa subaxnimada hore ee saaka waxay kala direen qaar ka mid a shaqaalaha iyagu ka howlgeli doona goobaha muddo kordhinta lagu daray ee saddexda cisha, kuwaasi oo markaasi shaqadii halkoogii kasii wadi doona. Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi faahfaahiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta taariikhdu waa aroortii hore ama barqadii aan idhaahdo 3dii bishii 12aad 2020kii, taas oo goobtii ugu dambeysay ee gobolka Awdal ee loogu talagalay inay soo hoyato ee wejiga koowaad ay soo hoyatay daqiiqada ka hor, oo sidaad arkayseen ahayd goobta Xoog Faras. Sidoo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha, oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe, saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Cali Xaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaado, iyadoo guddoomiyaasha degmada commissionka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan, wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan ayaanu ugu talagalnay inay iyaguna kasii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka hadhaaga ah loogu talagalay. Goobaha dambe ee aan sheegay ee wejiga labaad ee ahaa kuwa ku sii hadhaya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaara ama sifaad gaara. Wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mida degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf. Waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaadhkayga aan ka helo, aan kana codeeyo.
Sidoo kale habeennimadii xalay ayaa waxaa si rasmiya usoo xarooday shaqaalihii iyagu ka howlgelayay afartii cishee loo qoondeeyey inay ka howlgalaan diiwaangelinta codbixiyaasha wejiga labaad 29kii bishii Noofembar eenu kasoo gudubnay ka bilaabatay gobolka Awdal. Shaqaalahan iyo qalabkooda ayaa si rasmiya ugu soo xarooday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu xarun u ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.